Howlaha jiro oo dhanna lagu dhammeeyo. Waxa ugu soo horeysa magaalada Ceerigaabo oo waxa weeye hartigii oo dhan ay ka maqan yihiin, qeyb bay ka yihiin hawsha. Marka cid walba indhahay ku haysaa, cid walba deegaankeeda in lagu tixgeliyo oo hawsha ay dhinac layska dhigo aada u weyn. Marka anagu waxa weeye nimanka maxaabiista kole waa laga wada hadlay, waa lasii daynayaa intooda badan kaan filayo. Koley de maamulkay ku xidhan tahay saan maqlay, wayna aqbaleen maamulku inay magaranaysaa hawsha fududeeyaan. Wadooyinkana markii nabadgelyo la helo waa la furaya, anaa idin sheegaya, waanu furaynaa wadooyinka, laakiin marka ugu horeysa waa in la helaa nabadgelyo, waa in la helaa oo runtii ay dadku isu socodku fiicnaan karo oo aanu qofku cabsi ka qabin inuu xagga kale u gudbo. Marka waa nidaamkaas saasaan samaynayna. Marka hawl badan baa socota, waxa ay ku xidhan tahay hawsha sida loo qabto ayay ku xidhan tahay, ma garateen? Marka aada u weyn annaga hawsha waa noo sugu kaya fadhidaa, meel wanaagsan bay maraysaa. Ummadda aanu deriska nahayna wanaag baan ugu baaqaynaa iyo nabadgelyo iyo wada hadal iyo hawsha in wax walba lagu dhamay. Aad baa u mahadsantihiin ilma adeerayaal, aad baa u mahadsantihiin. Hawsha halkaasay maraysaa. Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Hawsha halkaasay maraysaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waaye aad baa umahadsantihiin. Hawshaas anigu idinla ogeysiinayaa. Sidaas ay wax u socdaan ilma adeeraya, sidaas ayay wax u socdaan, wax u socdaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro odayga ah meesha joogana, dee isaga laftarkiisa iyo dowladda federaalka way is ogyihiin. Waxaan marayn idinka laftarkiina waxbaa dareenteen, dee kole intiina siyaasadda wax ka taqaana waxbaa dareenteen, laakiin qaar badan reer Isxaaq oo war badan aan hayn baa jira oo iska dhex yaacaya oo wixii 34-tii lagu qaraabanayay iyo waxaas iyo weli dabada haya, laakiin wax macnaa ma samaynayso. Aad baa u mahadsantihiin ilma adeerayaal, guul iyo gobonnimo. Waxaan ku yidhi hawshu khayr baanu ku jirnaa. Intaasaan rabay inaan idin soo godiyo. Hambalyadii unbaa hadda noo socota. Howlahaas markay soo dhammaadaan insha Allah idinkuna waad arki doontaan ilma adeerayaal. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Niinayey waa ku salaamay. Ha, niini baa saaran, maba arkin ka hor. Niinay, inaad soo dhowo.
War waan ku salaamay Garaad.
Maxaad haysaa inaad maxaad haysaa?
Kulley waad baxaysaa.
Saaka kale ma iska joogaan?
Kelmad aad tiri baa soo
joogaan. Wallahi ma ka tegi karo ka hor.
Aniga waa shaqo tagaa, indhi xalina waan kusoo jeedaa.
Waa wahsi baa saaka yahay, ilaa baan ku dhaartay. Waxaan ku idhi jirjirkaan u jiifaa, jirjirka.
Waayo jijirkooda jiifto way kuu gaadhay, way kuu gaadhay.
La ilaahayo.
Ana xabadii keegahay wallahi way igu tagtay, haddaan ku tuso waad yaabaysaa.
Wallahi yabdii maxaad xalay waad igu lahayd, waa ku tusayaa, ma dhammaysa horta aad.
War markii waataan ka qaaday, markii baaban ka qaadaya, markii wixiina caloosheeda ku tageen saan life kuu daawanay goran cunub waan garan waa xabadii keegii. Weli cada wuxuu ahaa ka weyne, maxay dhaheen ofanka, maxay dhaheen ofanka weyn buu ahaa, sixniga weyn buu ahaa. Ilaahay ha ii shifeeye. Markaas waxaan kuu sheegay, su-aal baan ku weydiiyey, waxa kelmadda aad tiriba inaad xaqiijiyaan rabaa, kelmadda ay tidhi markaas lifeka meeshaan ka dhegaysanayay.
Haa, waxaan ilaaway, war waxaan ilaaway. Halkaa waxaa inoo saaran mujaahidkii weynaa, taliyaha ciidanka booliska Asad Cismaan Diyaano.
Diyaana.
Iyo Cabdimadoobe, soo ma aragtaan sawirkiisa? Waa maaha Photoshop.
Waa kuwa dhintay, muu soo noolaaday?
Iyaga unbaa waxaa shubayay, de may aamini jirin, may aamini.
Muu soo noolaaday? Dee annagu waanu shubaynay, muu soo noolaaday?
Soo noolaaday kulaa ma uu noolaaday inaad rabu caafimaad qaba walba waa joogay. Iyaga waxaan dad badan baa been shuba oo meelaha way isgaargaarsiy beenta. Anagu waan ogeyn waxaan been inay shubaan. Marka waad arkaysaan waa
War ma soo noolaaday? Naga daa ciyaartoy naadir, ilaahay baa nagu dhaashay. Waxa weeyaan robot baad soo samaysan dhulmahanta, waad waalantihiin.
Wallahi inaadan waxaa soo noolaaday. Taliyaha ciidanka booliska weeye Soomaaliya, Asad Cismaan buu la sawiran yahay, waad garanaysaan ninka.
War waanu arkayna inuu Asad la sawiran yahay ninka. Maxay ideen ii sheeg hanaankiisi iyo maxay ideen, maasha Allah, waxa isku eg iyo codkornimadiisa. Markaasi ninkaas waa uu fog yahay. Waxaan ku weydiiyey robot baa Khaatum, war waxaan weydiiyey Khaatum, waa been baad sheegaysa, robot baad kasoo dhigteen? Ilaahay baa nagu dhaashay ninkan isagii maaha.
Qaar badan baa waxay leeyihin waa Photoshop bay leeyihiin, wallahi billahi.
Hay'adda Isagoo dhaqdhaqaaqeena tusa, isagoo dhaqdhaqaaqeena
Ilmaada reyaal, Photoshop ma aha, waa sawir waaqiciga ku salaysan, waa sawir saxa.
Xaas isagoo dhaqdhaqaaqeena tusa dhulmahanto ciyaarta miskiidka ka daaya.
Marka Maya de mayno, qaar baa waxay lahaayeen muxuu la hadli waaye iyo warniyo dadku waa xiiq wey, maba aaminayaanba. Muxuu ka hadlaa ninku? Waa yahay ninku hadda waa xaflad buu xalay ka qayb galay, xafladdu joogay. Muxuu yidhaahdaa?
Haye isagoo hadlaya maan, isagoo hadlaya, isagoo dhaqdhaqaaqay maan sawir.
Wuu hadli doonaa, wuu hadli doonaa dhowaan. Waxaad arkaysaa isagoo ciidamo tababar usoo xidhay, anaa idiin sheegay.
Sawiradii hore weeye. War waan kaftamaya, waan kaftamaya anigu
Photoshop iyo waxaasay moodi doonaan, maaha, wuu joogaa.
War su-aasha aan ku weydiiyey ilowsiina. Waxaan ku weydiiyey, su-aasha aan ku weydiiyey waxa weeyaan, waxaa tiri xukuumadda Soomaaliya waxay tiri annagaa ballan qaaday in dagaal dambe inuuna dhicin.
Ha, maya, waxaan sheegayaa kollay maamulkana way la hadleen, odayaashana way la hadleen. Dagaal dhicin inuu macquul maaha, taas anaaba kuu sheegayo. Kollay wax waa dhacdhici doonaan, laakiinse macnaha waxa weeye
Maxay mas-uul ka yihiin marka xukuumadda Soomaaliya baa mas-uul?
Maya, Macnaha in hawshii la fududeeyo, macnaha 99% la fududeeyo, iyagoo ay wadahadaladii qayb ka noqdaan, aanan anaguna mataqaanaaye hawsha culaysin, maxaabiista la isweydaarsado, wax saasay iyagu dheheen. Laakiin anagu hadda, anagu mar haddaanu maamul helnay, waxyaabo badan baanu waxa weeye
Iminka dee dowlad baa tiina, waad xishoonaysiin.
Haa, waxyaabo badan baanu iska daynaynaa. Marka adigu halkaasay hawsheedii maraysaa, ma garata? Waxaanu ku bedelanay baa jira oo marka hadda saa ugu, laakiin waxa weeye hadalku halkaas inuu ka bilaabmo wada hadal. Iyadoo dowladda federaalkuna hadda qaabkaasay rabaan inay u fuliso, ma garato?
Oo dowladda federaalka waxay Somaliland bay mas-uul ka tahay?
Dowladda Federaalka iyo Somaliland ba xaggaa u wareegaysa dee.
Hay, ma Somaliland bay mas-uul ka tahay?
Way la tahay dee, iyadu way ka noqonaysaa dee, waayo haddii kale dee annagu dee yaanu la hadlaynaa oo kale marka.
War anigu xalay toole caradii waa taan orday.
Iyagii baaba iyagii baaba gobolka jooga, Iyagu ma maqna dee, iyagu hadda xafiisyo badan bay meesha ku leeyihiin, ma garat?
Waa macal guryihiina qaali bay noqdeen baa le, xafiisyaha laga wada furto, guryihiina qaali bay noqdeen.
Xafiisyo badan bay ku leeyihiin meesha, hay-adihii oo dhan baa soo degay, ciidamadii oo dhan baa jooga. Marka iyagu qayb bayba ka yihiin, waxan waaba ka warhayaan.
Guryihiinii baa qaaliyoobay baa layidhi wiigan markaas.
Alla inaadeer, wallaahi boosaskii baa nagu qaaliyoobay, guryihii baa qaali, magaaladii lacag waaliyaa soo gashayoo balaayiin lacagaa timiniyo. Aniyo anigu waxaan islahaa wax raaraadisido boos iyo magaaladii xitaa way nagu qaaliyeeyeen guryihii, mashaariicdii, boosaskii, wax walba waxay noqotay.
War waxaan ku weydiiyey, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, baanboydan ma diyaaraday la socdeen?
Dee ciidamo badan iyo waxaa yimi iyo baanbay tira badan baa.
Baanboydan Xagee ka yimaadeen baanboydan?
Dowladda federaalka Muqdisho kasoo duuleen dee. Imise diyaaradood baa yimi mataqaanaa? Labaataneeyo way ka badan yihiin, haddayba ka badnaynba. Wax yar un baanu kasoo sawiri jirnay maalintii, intaasoo diyaaradood baa imaan jirtay every day. Intaanu ra'iisul wasaare muddo toddobaaday socdeen way imaanayeen, ma garata? Laakiin dee waxaan soo
Wallaahi aniga waxaan idhaahda ma garanayo. Xalay toole hurdalaan baad igu rideen, cunto fara badanna waan cunay. Ilaahay ha ii shifeeyo. Waxaan ka yaabanaa brotocoolka meesha loo joogay, siday meesha marka lagu dhawaaqayo dowlad goboleedka lagu dhawaaqayo, xabadaa la ridaa, waxbaa la ridaa, waxaasoo dhan maynu samayn. Xaggii xabadaha laga ridayey waxaad u bedesheen wax kale aad u bedesheen. Wallahi horta dowladdaa yare.
Inaadan waagi hore saa samayn jirnay de magaalada Laascaanoodna xabada lagama dhex ridi karo oo waxa weeye macquulba maaha, dad madaxaa degan. Taas macnaha xitaa waxa weeye qof shacab oo waaba laga ilaalinayaa dadka marka
Maya, maamul goboleedyadu waa la Madaxweynaha Soomaaliya lagu dhawaaqo waa la ridi jiray.
Maya, waa la ridi jiray, laakiin
Wixii oo dhan waad bedesheen reer Khaatumo, waa nigu hambalyeynayaa.
Haa dee inaadan, laakiin eeg ammaanka eeg, anagu xabad waanu naqaanaa dee, xabad magaalada dhexdeeda laga ridan mana jeclin. Hadda anagu xabad waanu soo aragnay. Marka meelaha dee ciidamadu furnimaa joogaan waa laga inay ka dabaaldegaan, laakiin magaalada hareeraheeda iyo magaalada gudaheeda iyo qofna dee maba joogaan. Boolis baaba joogo, nidaam dowladda federaalka oo dhan baa joogta, ciidamadeennii baa jooga. Marka macquul maaha in magaalada dhexdeeda xabada laga dhex rido, ma garaata? Ha laga dabaaldego, laakiin dadku si shucuurtooda ha muujiyaan, laakiin macquul maaha taas, annagaa kasoo horjeeda.
Wallahi waxaan yidhaahda garan maayo, waa nii hambalyeynaya, 10 goor baan nii hambalyeynaya. Anu xalay cadhadii markii khudbadii markaan dhagaystay waa taan la soo orday calankii Awdal State.
Dee Cabdiraxmaan Ciro waa soo socdaa in adeer, meesha hawl baa socotee, hawl baa la wadaa, niyo fahmi maysa
Maya, anu calankii Awdal State baan iska soo jiitay de waxaan qabtay markaan waa
Awdal baaba la riixayaa miyaan? Awdal baaba la riixayaa.
Waa walaalkeediin Awdal riixayay, kabacdi calankii Awdal State baan iska soo jiitay. Heestii waxaan usoo saarayna de iska samir waa lagaa socday.
Maxay ahayd heestii?
Haa.
Heestii maxay ahayd?
Yaa cudoon way tagtay.
Maxay ahayd? Ah, cudoon.
Weligay ciwaankayga anoo soo dhigin baan soo dhigay ciwaan cudoon way tagtay low. Markaas maxay yidheenay, ii sheeg, Awdal State waa tii ka horreysay, maxay yidheenay, ka horreysay Khaatumo State. Cudoon way tagtay iskay low baan ku idhi de maxaan ku idhahdaa ee kale
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Marka dee halkaasay wax maraysaa inaad cudoon wey tagtay ilow. Waxa weeye dadku inay waaqiciga jira aqbalaan. Dowladda waxa weye waaqiciga jira inay aqbalaan, ma garata?
Wallaahi da oo Cabdikariinow, xaqiiq marka laga hadlo oo run laga hadlo, dadka xukuumadda dowladda waxay ideen ka Somaliland ka difaacaya baa Khaatumo State ansixiyey. Isagoo ansixiyeenna waan kuu sheegaa, caawana waan ka falanqaynaa. Si dadban buu ansixiyey, si dadban buu ansixiyey. Sida dadban ee u ansixiyeenna waxa weeye, hadalka aniga qofka waan dhuuxaaye, ma ogtahay? Khaatumaystee dadka ku difaaca baraha bulshada maxay ideenay Somaliland baa ansixiyey. Weli caad xukuumadda ku matala, xukuumadda dadka shacabkaa maaha, xukuumadda ku matala. Waxayba taagan yihiin annaka waxaanu loogu dhiibay oog baanu loogu dhiibay, intaa kalena shuqul kumaba lihinba.
Dee inaadan hadda maxay dhahaan haddaa waaye? Iyagu ma hadda Maya, iyagu de maxay way hadda waxaa keenaya, eeg, haddeer meeshii meelay kusoo noqon karaana maaha iyaguna haddeer xaaladooda iyagu baa dhaqaala urursi meesha
Maya, way ansixiyeenba su-aasha meesha. Way shaabada meel kusoo noqon karaan maaha ee hadday ku adkaysan lahaayeen
dee maaha. Marka qofkii muxuu sameeyaa? Qofki waaya ama kursigii isagii baan joogi karin, markaa waa lagaga soo adkaan karaa dagaalka. Markii lagaga soo adkaado dee cidlaad soo istaagaysaa.
Maya, af baa lagu adkaadaa. Cabdikan, dagaal qasab maaha inaad dagaalantid, af inaad ku difaacid weeyaan.
May hadday ku difaacaan afna inaad adaan mana af u joojinaynin anagu.
Maya, de af inaad u joojin, af inaad u joojin, inay ku difaacaan weeyaan. Kolun baanu imanaynaa. Awalba 30 sannadood baan soo samraynaa, iminkana waanu samraynaa. Kolun baan waanu furfuraynaa hanjabaadii Ruushka yaa inay yidhahdaan bay ahayd, inay isdhiibaan ma ahayd.
Jibaadaas dee socon may, waxayna u socon karin bade haddeer jibaadaas waxay u socon karin. Dadku way soo jeedaan, nidaam baa meeshii ka dhashay, dowladda federaalka way joogtaa, annaguna waanu joognaa. Macnaha maba haddayna furfuri karaan 2 sanaanu jirnay, maanu kala tagno.
War su-aal kalaan ku weydiinaya, Cabdikarim, su-aal kalaan ku weydiinaya muhiimiya, caawna waan ku weydiinaya. Dadku markay yimaadaan wara xukuumadda Somaliland iyo goorma islaayeen? Maxay ideenay Jabuutiyaan Jabuuti islaysay?
Jabuuti, dowladda Jabuuti waa xuduudihii xidhatay oo hadda Jabuuti waxay rabtaa in xildhibaanada Awdal ka yimaada iyo Ciisaha Laascaanood lagu doorto. Halkaas hadda
War horta ay dambaysa, horta waxaan ku weydiiyey xukuumadda Somaliland, taasi waa laga xukuumadda Somaliland goorma islaayeen isha xukuumaddu?
Mooji inaadeer, wallahi garan maayo, de ma uu tegin baan u malaynaya odaygan.
Anaa kuu sheegaya, dee anaa kuu sheegaya.
Cabdiraxmaan Cirrow ma isagaa tegeyba? Maba tegin.
Maya, su-aasha anaa kuu sheegaa. Iminka Jabuuti waa laga soo hambeliyey, maalinta horena waa laga soo hambeliyey. Maanta xukuumadda Jabuuti waxay tiri xafiis baan ka furanaynaa meesha. Xafiis baan ka furanaynaa bay yidhahdeen. Ee goorma islaayeen?
Ha, iyagu hadda Ciisihii iyo Sabaroonkii waxaa la rabaa, dowladda Jabuuti waxay doonaysaa in xildhibaanada federaalka Laascaanood la keeno. Saas iyagu u ololeynaya, dhaqaale ka bixinayaan.
Waa ti lagu dhawaaqay, waa dhegeysanaya.
Xildhibaanadii bay xitaa ka dhaadhiciyeen kuwii federaalka baa arrinkaa u ololeynaya. Halkaasay rabaan inay tagaan sida laga warhayo, ma garan?
Waar markii gabadhii Samarado markay lahayd bartanaan, waa markay ku dhawaaqeen ba keega faraha badan la cunay be.
Marka Jabuuti qayb weyn bay ka
War ma yaale, waan daawanaya laleefke ee xukuumadda Jabuuti iyo goorma islaayeen dowladdan, goorma islaayeen?
Wallahi inaadan maba uu tegin bade. Ninkan way casuumeen waagii Muuse, waatuu isaguna u diiday oo yidhi imaan maysaan xafladdii. Niman kalena uma ay tegin, Itoobiyana ma ay tegin, labadaba midna ma ay tegin. Cabdiraxmaan Ciro wuu iska ilaaliyey labadoodaba. Marka dee Jabuuti hadda marka arrimaheedii bay iska sii wadatay.
Kaaga darankana waa tay maalin waa isku direen, yidhahdeen ninka baac mushtarka maxay ideenay jooga, maxay ideenay ina bahalkii ee Jabuuti, maxay ideenay Imaaraadka jooga baac mushtarka imanaya, waa tay yidhahdeen sirdoonkii Jabuuti oo dhan waa tay isku soo daadiyeen Somaliland, Hargeysa isku soo daadiyeen.
Way buuxaan hadda, way joogaan, laakiin iyagu Jabuuti arrimahooday wataan, interestigooda wataan. Sayac waa kuwan qabsaday, way buuxaan inaadan. Marka garan maayo, iyagu siyaasad kale hadda riixayaan, howlo kale wataan. Jabuuti iyo Soomaaliyana waa isku Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele way is og yihiin, aad bay iskugu fahamsan yihiin.
War waa la taliyihiisa madaxweynihii Geeska Afrika haddii
Waa uu ninku la tashadaba, wax allaale wuu kala tashadaa.
Maya, madaxweynihii Geeska Afrikaba hadduu soo hambeliyey Khaatumay waad socoteen.
Gabadhiina waa ta uu ka qabo oo waa waxaa qaba kii muxuu ahaayey?
Kii mooryaankii.
Kii